Reerka Daarood la idhaa waxaan leeyahay nabad baa naasna nuuga leh. Waxa ku dhimanaya waa ubaxa waddanka, xaggana waxa ka dhimanayaana waa dhalinyaro, xaggaa waxa ku dhimanaya waa dhalinyaro. Tig baynu nahay, wax allaale waxaynu kala haysanaa male. Haddaynu maanta kayna dhintay ka kalaba maanta helonaarun baynu nahay. Aakhire waxaynu hortagaynaa un adeer camalkaagu mada tegaysaa una reebel iyo reebel baan soo dhintay midna odhan maysid. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ambiyaa'i ashrafi walmursaliin, amaa bacda. Walaalayaal, horta marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxaan intaa ka bacdi waxaan leeyahay anigu horta marka ugu horeysa waxaan dirayaa baaq nabadeed baan dirayaa, baaqaasoo ah in maxay toyin madaxweynihii Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro baaqa uu diray ee nabadeed ee ahaa maxay toy gogol nabadeed uu fidiyey, taasaan aniguna ku sabooraya aan ku taageeraya. Waxa weeyaan aan maanta haddaan dagaal idinku booriyaan, ada maanta dagaal gala, anna helonaar noqonaya, idina helonaar baa noqonaya. Waayo nebigeena alayhi salaam wuxuu sheegay labada qof islaynaya kala dilo iyo ka laga horreeya labadaba waa helonaar. Marka waxaan leeyahay madaxweynaheena qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro nabaddaa uu ku baaqay ee uu gogasha ku fidiyey ayaa anna ku sabooraya, iyo maxay tahay ugaaska guud ee beesha Jidwaaq ee la yidhaha Ugaas Kulmiye, nabaddaa uu ku baaqay iyo madaxweynuhuba ayaan leeyahay war nabad baa naasna luga, nabaddaa qaata. Waxa dabka inagu shubnaya raggaa waaweyn garaadiyo xilli halka meel ba dabka inagu shubayo kowdhe. Marka waxaan leeyahay nabadda ha la qaato, nabad baa naasna luga leeyahay, nabad baa naasna luga, nabadda ha la qaato. Waxa weeyaan madaxweynaha qaranka ee cusub ee maanta xukuumaddaa soo wada nabadda idinku baaqay uu qaata, la qaata, annana taasaan idinla qaada, idina la qaata. Maanta kiina dhintaa yaa ka halkaa ka dhintaa, labaduba maanta waxay godgelayaan dee jahanamuun bay gelayaan un mogti. Wax adduun ay kala helayaan, wax dhul ay kala furan midna ma jiro, iyo waxaynu kala helaynaa toona waa aakhira seeg iyo adduun seegun weeyaan mogti. Waxa meesha ku dhimanaya waa ubaxa xagga iyo ubaxa xaggan weeyaan. Odayaashu waa weli waxaan dabada inaga wada mid walba istabeed ku soo fadhiya in cid ka dhimanaysaa ma leh. Waa dhalinyarteedan meesha ku dhimanaysaa. Aynu nabadda aynu qaadano oo maxay ahayd toy aynu inta hadhay ee dadka hadhay aynu badbaadino. Saasaan idinku baaqaya. Intaa waxaa ii raaca, intaa waxaa ii raaca xukuumadda, intaa waxaa ii raaca xukuumadda Somaliland ee Cira garhwadinka ka yahay. Dhalinyar baanu nahay waddanka joogta soo halgantay, waxaanu kaa doonaynaa mashaariic iyo waxbarasho iyo waxqabasho la taaban karo. Ilaahay ha barakeeye meerka ila Mooge Cabdiraxmaan Axmed Cabdikariin Axmed Mooge siduu dowladda hoose u qabtay adduun meel dhaqaale meel uguma iman, adduun kale meel uguma iman. Waxa weeyaan dowladda hoose wixii yaallay unbuu dee waddanka ku maareeyey oo intaasoo biriish iyo intaasoo laamiya iyo intaasoo arrin uu ku sameeyey. Madaxweyne, adiguna adigu xukuumaddii salaa tahay, intaa iyo in ka badan ba haddii la maareeyo, la manage gareeyo oo saa aad u sheegtaa tiri lacagtu waxay kusoo dhacaysaa wasaaradda maaliyadda, ay halkaa ugu soo dhacdo, wax badan baad waddanka u qaban karaysa, ma garatay? Oo wax badan baa waddanka horu maraya. Inkastuu waddan mar kastuu waddanku dhaqaale helo, mar kastaba in kabkiisaa kordhaya, dhalinyartu shaqay helaysa, ciidanku mushaar ku filan bay helayaan, waddanka horumar iyo barbaa laga gaadhaya. Marka waxaan ku leenahay madaxweyne, isbeddel dhaba baan kuu dooranay, isbeddelkii dhab ahaana maanta waad gacanta waad ku haysaa, waan ku aragnaa, adiga laamidii wax walba dhisaya. Marka isbeddelkaa aanu kaa aragno maanta.